Sida titleka ku aragtaan, horta ninka Duluc oo aynu ogaanay, ninka Imaaraadka la yidhahdo, Imaaraadka Duluc wa makhnuudiya, ninkaasaynu ogaanay cadowga koowaad ee aynu leenahay inuu isaga yahay ee Soomaali baabiinaya, madaxdeennuna u kala dhuumato ya oo marba gaaniis iyo muxuu ahaa ii sheeg Bangaladesh iyo Bakistan iyo ay daba taagaan. Alla nacdal idinku rid oo googa. Waayahay, taa waynu isla ogaanay cadowga ummadda islaamka ah iyo Soomaaliba inuu yahay Imaaraat walduluciya, waa Imaaraat walduluciya. Ogaada, yaan idinka khaldamintaas. Waayahay, teeni aanu daadego. Waxaynu ognahay ninkan hilib ceedhin ee Etoobiya jooga inaanu isagu waxba faraa ugu jirin ninkan Duluc wado si uu Jabuuti loo baabi'iyo oo aynu ognahay dee, ma garanaysaa, dekedaha Soomaaliyana loo qaato oo looga dhigo keryoon layaal. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu ina leeyahay oo inoo sheegayaa ninkii meeshan Etoobiya haystay inuu garaadada la hadlay oo korano kale ku soo diray. Bal adeega, Dhulbahantaa la hadlaya haddaba. Dhulbahantow, guul iyo gobonnimaad halkaa isu taagto, dhulkaaga waad xoraysata. Wax negotiationa oo aad dhulkaaga ka gasho aday kuu taallaa. War makhraati Ilaahay ka ahaada, waad imaqli jirta. Bal aneegna taana garaadadaan la hadlaya, ninkaa hilib ceedhin ee baabaa ee rogmadkaa ee dhulkeennii uu ninkan u siiyey si uu ugu yimaado oo meesha u fadhiyo, ninkii aa is eedeen dabada uu ka wado, haddaa isugu tagtaan idinka idin taalla. Ogaada, wax negotiationa oo aad dhulkiinna ka gartaan ama ceelkii Holhol ee aynu isla ogeyn ee majarafadaha iyo madaraqada Isaaq u soo qaateen soo eriyateen, idinka idin taalla. Mar labaad haddii gacantiinna ka baxdo. Ogaada, ogaada ya kow. Taasina waa taa. Ciise iyo Samaroonna waa midoobeeno, waa diyaar. Ciise iyo Samaroonna way midoobeen, laysku diray inan iyo abtigii, laakiinse waxa baaba u nahaystaa Dhulbahanta iyo Habar Yoonis, Garxajis reerka layaa Habar Yoonis, labaduba waa caadiya. Reer baaba ayaan arko layaa Habar Jeclo. Waayahay, taana ha la ogaado. Ciisiya Samaroon waa ka go'an yihin inay dhulkooda dhiiggooda u shubaan. Taasina waa taa. Midda kale aynu haynaa waxa weeye, Koran Dhakla hadlay. Ninkii Koran ee dalbaasaa isugu xoqayey wuu hadlay. Muxuu yidhi markii uu Dhulbahante dee Dhulbahanta ninkan soo afjaray beentiisii, markuu yidhi salaadiintii guud baa nuu soo diray, garaadaduna waa diyaar, oog baa laysugu imanaya, waa la wada shaahaya, garaadadana waan la hadlay, suldaanadana waan la hadlay. Wixii been uu shubayeysa ma arkay. Garaadada inta soo jirtay cid nala soo hadashay iyo cid wax noo sheegay toona ma jirto ayaa beentiisiibuu la soo fadhiistay. Mar wuu calaacalaya, mar wuu baanaya, marna wuu hanjabaya. Ma iskalaan saddexdaas. Eeg, ninkani horaan idinku sheegay, beenta iyo qabyaaladda iyo tuugannimada saddexdaba waa champion, saddexdaba laga jebin waa. Rag bay isdaba dhigteen moogta, weliba laba ninoo Habar Jeclaaba ayaa kula tartamay, labadiiba haruurlu ku dara. Beenta haddeega waa beenta, waa kow. Qabyaaladda waa laba, tuuganimada waa saddex. Saddexdaa cid Koran Dhakle ku ag tegaysaa hadda waa caalamkan ka hadlaya anigu ma jiro. Dhulku isu kaa dhigaya, markaasuu isku xaaraya, markaasuu koonaya waa sidan, hadhowba kiiba maaha. War ilaynba ah eh. Markaa uu soo fadhiistay, muxuu yidhi? Labada gole oo wada socda mooyaane warqadaa saxiixayaa ma jira. Macnaheedu muxuu leeyahay? Bal Garxaajisa waan kuu dhiibay, adaabaan kuu dhiibay, macnaheesa ma sheegi karsataa? Ereygaa ma sharaxi karaysaa macnihiisa? Doorasha ma jirto weeye. Waayahay, waxaynu ognahay ina Kaahin inuu yidhi Burcad reerkiisa baha wal weliba reer Daahir inuu yidhi dagaal ka rida oo rag Hargeysa laga soo diray oo la doonayo Burco meeshaa baaba ahee xaqeedii, xoolaheedii noolaa, airportkeedii, iskuulkeedii Germany, dhaqaalaheedii Hargeysa lagu cunaya la doonaya. De waxay yidhahdeen ile waa labi 94-kii bay ka ridoonoo waa meel ay garanayaane oo waxa uu joogo daciif buu jooge, daciif layaa Habar Jeclo u jooge, oo niman Cibraan iyo niman Axmed Faarax oo handhikaabaa jooge, dagaal buu doonaya inuu ka rido.
Reer Burcaan la hadlaya. Abeesada bahasha layaa, abeesada intaasaa laga dilay madaxa. Madaxii waa Hargeysa, meesha laynoo fadhiyaa waa Hargeysa. Taargetku hadduu kaa lumo dee aday ku taalla. Maxaa Burco yaal? Maba xaaraane, calooshi waa qalasha. Bal maxaa yaal? Bal ina Kaahinow, inamada yare sirdoonka aad ka soo buuxinayso, wallaahi waa la laynaya, oo bilaahi waa la laynaya, oo tallaahi waa la laynaya. Habar Yoonisna hubkii bay saartay, qoryaheedii bay safaynaysaa. Been idiin sheegi maayo, imikaba waa laga gardaran yahay, waa lagu gefay, sanduuqii waa la dhigi laayay. Saddex nin baa sita, saddex nin baa sita oo marba mid shaadh u soo gashanayo, way ka takhallusayaan. Hadhowba layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayno. Taana ha la ogaado. Burcad dagaalka reer Daahir doonaya inay ka ridaan de iyaga u taallaa. Bal aan eegno dadka guryahooda ka ridayaan. Bal in goololaale lagu nasto iyo hayayaal iyo yucubool iyo baliyo firin iyo Balidhiig baynu eegi. Ina Kaahino, bal waad ka rid baad is leedahay. Bal aan eegno. Qabqablena waa ka kuu baxay, isognahay labadeenu. No escape, no escape. 31-ka bishana waa arbaca goonyaad, waxbaa kugu dhacayo, waad ogtahay. Ogow, 31-ka bishan 31-keeda waa arbaca bil u dambaysa. Bal aan eegno inaad xumbaysiyeen kale iyo kaaragsinan iyo wax. Okay, taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay fidmada waxay taallaa magaalada Hargeysa. Targetku waxa weeye Gabiley, waa Berbera iyo Hargeysa, oo saddexdaa weeyaan uuro laga dhigo uuro. Dhulka kale waxa ma yaalin iyo dhulkaa la difaacayo, dhulkaa galbeed ee la difaacayo Ciisiya Samaroon hubka u qaateen ee laga saaraya Amxaarada iyo nimankan Amxaarada la shaqaynaya Hargeysa iyo Berbere iyo Gabiiley fadhiya. Waa simple, maba gura fogeynayo. Haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya suldaankii Isaaqii hore, aad garanaysaan dee, maaha abugadhayaashan, waa naga go'aan, waanaanu la dagaalgelaynaa Ciisiya Samaroon. Ciidan baanaanu siinaynaa, haddaanu ciidankii qoraynay. Ogaada, Xamarra waa naga ka qabsannay, waad aragtaan. Soomaali wax ka yar oo na deeqaya wallaahi ma jiro. Waar Isaaq baan igu fillayn, hurmo maaha. Isaaq iyo Daaroodoo laysku dhintay hurmo maaha. Soomaaliyaan nagu fillayn. Muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya sirta nolosha Hadraawi: dadkan saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caw jooga. Dadkan saaran guudkeeda yaan ka dhigin sabool qaawan iyo soobir caw jooga. Ya markaa waxaan idin leeyahay, annagu Soomaali wax ka yar oo aanu istaagaynaa. Nimanka Amxaarada watow, hooyadaabaad u sheegaysa iyo aabbaha iyo tii hilibka ceedhi cunaysay ayaad la sheekaysanaysa. Annaga nala hadli maysa. Ciidamo Habar Jeclaa iyo Garxajisa iyo cid walba yaanu beri ka qoraynaa oo ka dagaalgelaya dhulka. Ogaada, waanaanu diyaar baanu nahay, diyaar. Taasina waa taa. Waxaan kaloo maqla nimanka dee Xamar fadhfadhiya ee baarlamaanka sheeganaya ee geelkiiska ah, geelkan kiiska la yidhaahdo waa garanaysaanoo dee caqligo miidhan baa idinku jire. Geelkiisku waa geela magta loo bixiyo, halba meel baa laga keenay, halba geel baa laga soo saaray. Halina hal la neef maaha, la ur maaha, la dhaqan maaha, midba midba koonay u cararaysa. Marka nimankan baarlamaanka sheeganaya geelkiiska ayaa waxay xarxariiqeen, yidhahdeen waxaanu samaynay prime ministerkii baa laga saarayoo hadda weyna 60kii waxay kusoo qadeeyeen madaxweyne ku-xigeen ah, dee sidan Sayliciya ninkan maqaska sita iyo sidan Puntland iyo dee meel walba jooga madaxweyne ku-xigeen maa maqashee ayaa la samaynaya. Laakiinse kumay darin tirada, ilaa hal nin iyo cod bay noqonaysaa. Qofkii heli lahaa kumay darin, ismay weydiina. Qaar baa formula iska dhigtay, taana waynu eegaynaa. Waayo haddii aynu Soomaalinimo u loolanno, dee waxaynu eegaynaa oo aynu qabyaaladan iyo qurunkan iyo istubidnimadan ka tagno, wariyaa dadka u wanaagsan kee baa u ah? Madaaroodba, ma Hawiya, ma Isaaqba, ma Raxanweynba, ma Ciisa, ma Samaroonba? Warninkeebaa qualify ku ah ummadda shacabku markay saa eegto ee dalka iyo dadka isugu mid yahaan, midab sooc iyo reerreer iyo waxaanaan ku wareegay iyo dantiisa gaarkaa ee danta guud ka shaqaynaya, kaasaa loogu gurayaa. Dee waa haddii dad jiro Waa haddiin unun aya doonaysaa corruption weligay kamaanaa sheekayn, ma garanaysaa? Xamarna waynu ka soo xaadhnay nimankii labada kaadh lahaa ee Xamar canshuurteedana cunayey, masaakiinta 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 cunayey, Hargeysana ee inanta Saare halkan inoo sheegtay. Dee halkaana waanu idinku qarxinaa, canshuurtiinana waanu soo gurannaa, dabaqyana halkan aanu ka dhisannaa. Waanu soo erinay nimankii, waanu ka soo saarnay waddanka. Waa bilanigis, waana la xidhxidhaya. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey kii Buur Madow oo dee wareegaalaysanayo, haddana mar labaadna afka furtay. Ilmaadeerayaalo, ee qofku markuu dee baabaa yahay waxyaalo badan baa ku caddaynaya. Anigu horta ninkaa 100 jeer baan difaaco, waa ogeydey biciida raaskiisa yaa ilmaadeersaa weeryanayay oo waa ogeydey oo meelu ka gala waayo oo loo soo mid layaa ina agagas oo baha ah boqor looga soo dhiga, oo kii naagtiisa TV soo geliyey Facebook, gabadhii soo qaawan ee Axmed Faarax Biciide Caaqil Faysal la yidhaahdo, waad ogeydeen. Ina Sharabaad baa ogeydeen, ina Gaafaadhi baa ogeydeen. Waxaas oo midhan baan ka reeba. Ninkii waa dilaalo, dilaalkuna marba saylada camiran buu u cararaa. Tii Dhulbahantaa shaqayn weyday. Waan imanaya, waan imanaya, berri baan soo gelaya. Aniga abtiyaashay waan la hadlay, way la hadleen, halow baan idhi, halow bay idhaahdeen, waa caynkan, waa caynkan. Waxa uu wareegaalaystaba, waxa uu wareegaalaystaba, marba lug baa caafimaad, arrin caafimaad iyo waxbaan ku jira. Ina Biixi ayaa la hadlay oo yidhi waanan ku cafeeya, boqor ahaanna igula shaqee. Ninkii halkaasu ka fikiray waa kan Dhulbaante u tegayay. Waa dilaal Dhulbahantan la hadlaya. Waxaan maydaan dhalin, wax dhalay garan mayno. Int wixii dagaal iyo hub socday intuu idin yimaado joojin waayey, maanta inuu saylad idinla yimaado oo dhiiggeenna isku dhammaaday oo intaasoo boqoloo maxaabiista ka haysataan. Ya dee idinka idin taalla. Ya ma garanaysaa? Waa kuwa hooyadii la qabi jiray, intaasaa kugu filan. Ya waa kuwa kusoo Facebook kusoo darsaday. Markaa ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, aan idiin sheegaya, nin hadduu dilaal yahay, dilaal oo dhiig ka dilaalo bini'aadmi ma xoroobo. Horaanu isu soo eedda, intaa u dhaafi maayo, laakiinse waanu daawanaynaa uun. Aalad baanaanu joognaa, aalad baanu u fadhinaa, ma garanaysaa? Maxaa Kenya yaalla? Ma Kenya laysku haystaa mise Dharkayr Boqor iyo meesha la yaalla Ceelafuy? Bal eeg int tusaalaha maba gura fogeynaya baasha. Eeg, haddii maskaxdu idin fadhiisatay oo wixiinu ku shub iyo ka shub yihiin, ina Biixi yaa toojargareeyey. Eeg, kuwii lagu soo darsay anigaa dirba mid baloogay uu ku daayay. Bal haddee ina Biixi baa la soo hadlay, waan ku cafiyayaa, boqorhaana igula shaqee, meeshan Dhulbahante abtiyaasha weeye, way sukaa soo joogsanayaan, halkan hilib ceedhin baan kaga soo diray, halkan hawshanaan ka wadaa dawadika. Taasina waa taa. Waayahay, waxaa kaloo yimi nin loo tashaday, laakiinse inuu tashado ay ahayd. Horta niman yow, anigu waad ogeydo Maxamuud Xaashi waan eryan jiray oo ninkii dexdayro fuqishina weeye, anigu kusoo saaray waa aniga. Laakiinse qofku markuu gardaran yahayna waa la qabtaa, marka laga gardaran yahayna waa laga qabtaa dadka. Eeg, wax haddaas taa qofkan dee waa ismaagteen uun amase waad eryanaysaa, waa laga wanaagsan yahay. Wuu soo fadhiistay oo inaanu baddaa shaqo ku lahayn ayuu sheegay. Hadday dhegaysta, ma garanaysaa? Baddaa inaanu shaqo ku lahayn ayuu sheegay. Ninkii la odhan jiray miyaa ka ambanaysaana wasiirka arrimaha dibadda ee imikana Xamar joogee soo saaray maqaam sare, Maxamed something Maxamed ee soo saaray maqaam sare, yaa shir jaraa'id qabtay oo yidhi heshiiska annagaa galay, laakiinse ina Biixi baa wareejiyey hawada. Meeshii wasaaraddii hawada ahayd buu wakaalad ka dhigay. Wasaaraddii markaa xagay fadhidaa? Xamar. Bal hadda dhegaysta, waa nin Habara Wala, waa nin Sacad Muusa, waa nin Jibriil Abukor ayaa sheegay. Waayo madax buu ahaa, hadhow wixii uu wax ka ogaa waa la weydiinaya.
Xaquu ku hadlo. Ina Biixi baa hawada wareejiyey oo uu sheegay, oo ninkii in adeerkii ahaa ayaa wareejiyey buuri. Taasina waa taa. Bal had masiibooyinku dhigaan sheegaya. Midda kale, ninkii Dahabshiil la odhan jiray Etoobiya waa laga soo saaray, isagaa ku diray si uu loola shaqeeyo. Horena Dahabshiil baanu la hadlay. Marka degaankaagu Dahabshiil uu ku qaadi waayo ee magaaladii Burco ee gobolkii Togdheer ee aad ka timi iyo gobolkii Sanaag ee aad ka timi iyo gobolkii Sool aad ka timi saa u eegi weyday ya ee aad hantidaadii Hargeysa iyo Jabuutiyaan iyo Adisababaan iyo qurun iyo qashaabiir kula wareegtay, ya in laga soo saaro oo sida dahaamahaagii shidaalka ahaa ee intaas 30-ka milyani kaaga baxay lagulaa sheerin, dee aday ku taalla, aday isu geystay, anagu kumaanaan geysan. Midda kale, xawaaladda haddii iminka lacag aynu u diro Etoobiya, lacagta intay ku joogto qiimaha bankiga Etoobiya yaa lagu siiyaa dadka, dollar lama siiyo. Ninka caynkaase kaa ilaalinaya dhaqaalaha ee xawaalad yar kuu diiday inaad ku shaqaysato kaasoo xaadhaya. Hadda dhegaysta, khayraad iyo wax wada yeelasho iyo horumarin ma kuwa ogolya? War waa su'aal jawaab la dee. Habar Jeclaan la hadlaya, reerkan Habar Awal si walba weydiin baabi'i. Weli waa daba hunuushinaysaa, hunuush hanaash hunuush hanaash hunuush. Ya waayahay, Maxamuud Xaashi shaqa uu ku leeyahay hawe uu wareejiyey ma jirtay? Ina Biixi baa wareejiyey. Hortaa lagu socdo, lagu soo tooso, halkaasay ka caddeeyey. Ninkii la odhan jiray maqaam sare ee dhameeyey taytalka waa South Sudan markii la ictiraafayey ayuu ka qayb gala. Marka la yidhi iska waranoo xaggaad joogtaayo, markaasuu yidhi xaggay maraysaa, markaasuu yidhi maqaamkii ugu sarreeyey ee madax loo soo dhoweeyey, maqaam sarena lagu soo dhoweeyey. Waa ninkii ergaa lahaa uu quusa Xamar buu imkana fadhiya. Inaanay waxaanay soconayn nin weliba waaweyn. War maxaynu dadka beenta ugu sheegaynay saaqo? Intiina yare heegada naaska dheer le bahasha ruuxaysaay howloon cadaaban kuu dhiibi intaad warwareegi karaysaa, miyaan xaqiiqadii la hor fadhin? Xaggaad u kacaysaa? Bal Isaaqa dambow xaggaad qaban? Ilaa Xabashi baa tiini, waa laydin xaadhayaa. Nin naga baxsanayaa ma jiro. Nin kasta waxaad ogeydeen ilmaadeerayaalo, baleega Isaaqa dambaan idiin sheegaya dee nagu dhex nool ee Itoobiyaanka. Ninkii yidhi bisadda, bal adeeg, bisadda Hargeysa ku nool ayaa dadka ku nool Xamar nolol dhaama dhaanta. Waxaan idiin caddaynayaa eedhade inay Xamar berri nebid noqon doonto, waqooyina fiintu, waayo nafsi baa laga galay dadkaas Soomaaliyeed, waa lagu digtay, ummad qarxaysa ayaa lagu diganaya. Halkaa loo soo fadhiistay mid baa le balaayo intuu dalbado ayuu leeyahay Bakaaraha ka bix, Xamar ku bayhaaf, Kismaayo gaadh, caynkan gal ku bakaari, balaayo geeskaagii dheeraa. Waa dhegaysateen, anigu been idiin sheegi maayo. Nacaybku markuu halkaa iyo xumaanta iyo bini'aadam xumada kula gaadho, gurigaaga unbay imanaysaa, harsanaysaa. Saa wax allaale wax ka saare laga garan lahay ilaa waktigeedii. Yaa nafsiga lama xaato, lama qaato. Weli qof Soomaaliyeed nafsi kama aanan gelin, weli qof Soomaaliyeed kumaanaan digan, weli qof Soomaaliyeed kamaanaan dhaqaaqin. Wax kasta xitaa nagula hadle kuwiinan cuqdada qabee go'ay maxaanu samaynaa baan ku idhi, bal horta inoo hagaaji, waa imanaynaa. Wax kale ma idhaahdo, maba gura fogeeyo anigu. Waa yahay. Markaa waxaan idin leeyahay, abeesada madaxaa laga dilaa, madaxiina wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa, magaalada Berbera iyo magaalada Gabiil. Waa inay saddexdaas isu ekaadaan, waa inay uuradu kacdaa. War maxaa Ceerigaaba iyo laga soo doonaya? Midda kale, waxaynu ogeyn saraakiil Amxaaraay inay oogiya yimaadeen. Habar Jeclay waa aragteen, layma sheeginaya, igu soo celi. Kuwaasaa hablihiinna hadhow fuulfuuli doona, markaasay hilib ceelin midhan ka wada dhali doona. Idinka idin taalla halkaa $10 oo ina Kaahin idin soo diray marka gurataan, aniga hadhow waxbaa iga siinina. Anigu waynu sheegnaa un ya Buur Madow iyo dilaalnimadiisiina waynu sheegnay.
Yaa Ciise iyo Samaroonna waynu sheegnay. Waa yahay, waxa inoo soo hadhay sida badda inoo soo hadhay. Etoobiyaan ma imanayo, laakiinse nin baa dabada ka wada, ninkii Duluc ee makhruudka ahaa ee Imaaraatiya, ninka dabada ka wada. Markaa madaxdu Dinay ma hadli karo, Koradhakle ma hadli karo, oo de waaba ninka iibiyey Itoobiyaanka la isticmaalayo. Ninka la yidhahdo Hebel Madoobe ma hadli karo, mid kale ma hadli karo, ma hadli karaan. Laakiinse shacabow, adigaa dhulkan leh. Dee waa shaqsi, shacabkuse waa wada gadoodsan yahay, waa isku mid. Reer Puntland hubkoodii baabay soo qaateen oo soo socdaanba.